بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: الوقف. أي هذا محله ومبحثه. Wuxuu halkan kaga hadlayaa caqdigii mida cuquudu tabarucaat oo loo yaqaano waqfi. Soomaaliduna waqafun bay dhahaan, magac kale ma leh taan garanayo. Waqfiga marka waxaa asal u ah sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaamna aathaar sugan baa ku timid. Qur-aankana culimmadu waxay u deliishadaan: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Aayaddaa markay soo degtay waan garanayna qisadii dheereed. Sayidina Abu Talxa waa kii nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam beertiisii Bayruxaa ee ku yidhi: tanan xoolahayga ugu jeclaa, Ilaahay dartii baan u waqfay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa kii ka aqbalay, laakiin wuxuu yidhi: qaraabadaada u qaybi. Xadiidka waa loo deliishadaa oo aayaddana fasiraya macnaheeda jusye ka mida. Waxaa kaloo asalba xadiidka ku cad ama daahir ku ah la odhan karaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Basharku hadduu dhinto, geeriyoodo, camalkiisoo dhan halkaasuu ku go'aa markii saddex laga reebo. Nebigu saddexdaa waxaa ka mid ahaa sadaqatin jaariya. Sadaqada jaariyada marka culimmadu in badanoo ka mid waxay ku fasireen waqafka, waayo shaygu sadaqa jaariya waxaa la dhaha wixii joogaya, cayntiisu ay baaqi taho, la dheebsanayo, manfacadiisana la guranayo waqti dheer. Marka haddii qofka dee hadda aada cunto ku sadaqaysatid ama dhar ama wax noocaas oo kaleeta ama lacag, dee waqaf ma gasho, waa sadaqa caadi ah. Wixii qofku marka isdhaafini maalin iyo labiyo saddex inuu haystaa laga yaabo. Waqafka waxaa la yidhaahdaa qofka wax cayntiisiina ay baaqi noqonayso, dhanka kalena cayntii uu dheebsanayo, oo sida la yidhahdo kale falaydkan masjidkan aan ku waqafay, shaygan dhulkan masaajidkan aan ku waqfay, saasoo kaleeto. Shay cayntiisu beertan masjidkan ama masaakiinta ama fuqaradan ku waqfay, saasoo kale noqonaysa. Sheekh wuxuu yihi marka: alwaqfu luqatan alxabsu, waa xidhid. Masalan haddaad tidhaahdid waqaftu fulaanan can safarihi, maxay ka dhigan tahay? Ee xabastu hebel, waxaan ka hor istaagay safarkii waaye. Luqatan waxaa laga wadaa carabtu ereygan waqfi bimacna alxabsi bay u isticmaali jireen. Shay kastoo la xidho ama la hor istaagay waqfi yidhaahdaan. Lidaa qofka haddaad hor istaagtid ama meel u socdaa u diidid, waxaan leeyahay hebel baan wixii ka waqfay, bimacnaa waan ka xabisay waay, waan u diiday inuu sameey. Wa sharcanna waxaa la dhahaa buu sheekhu yihi xabsu mucayanin, shay mucayana waqfiddii iyo xidhiddii, shaygaasoo mamluukin la leeyahay oo qofka xidhaya ama bixinaya uu iska leeyahay, shaygaasoo shaygaa mucayanka oo dheh qaabilin lilnaqli, in la wareejiyo aqbali karo, oo milkii uu ka baxo meel kale u wareego, gacantayda intuu ka baxo gacan kale u wareegi karo sharcan, kaasoo yumkinu ay suuragal tahay alintifaacu bihi in la dheebsado, maca baqaa'i caynihi, iyadoo weliba cayntiisa joogiddeeda lala qabo, bimacnaa iyadoon cayntiina baaba'aynin, waana la dheefsan, cayntiina sidii bay u jiraysaa. Biqadci tasarufina lagu xabiso, maamulka iyo tasarufka in laga jaro, fii raqabatii lagu tasarufo, iyadoon si guud raqabadiisiiyo daatadiisiina lagu tasarufayninoo hibe iyo beec iyo wixii la mid ijaariya aan la gelinayn. Calaa masrifin, makaanu iilid ama meel lagu bixiyana lagu xabiso, lagu waqfo, masrifkaasoo mubaaxin bannaan, sharcigu banneeyey, kaasoo la banneeyey, masrifkaasoo weliba mawjuudin wax jira ah oo markaa iyadii lagu bixinayo Wax la garanayo jiro, waxaan jirin baa la diidan yahay. Wuu soo celcelin doonaa markuu hadhow ka hadlayo, saan arki doonno shayga mawquufka ah shuruudiisa inta tacriif ku taallo wax badan soo celin doona. Wuxuu yidhi sheekhu marka waqfiga sharcan waxaa la dhahaa waa inuu qofku shay mucayina waqfo oo xidho. Shay mucayana haddii la yidhi waxaa kaa baxay wax mubhama, qofku inuu yidhahdo maalan labadayda falaad mid ka mid ah waqfay, sax ma ah. Waa inuu yidhaahdo falaadkan, dhulkan, baloodkan, gurigan, beertan baan waqfay. Laba shay mid ka mid a lama garanayo kee wey, makana makana lama garanayo. Qofku marka waa inuu shay la garanayo, laisla ogiyo, mucayan waa inuu waqfo. Waa kow. Mamluukin shaygaa isagee la waqfayana ee mucayanka waa inuu yahay wax la leeyahay. Qofka waqfaya waa inuu shaygu leeyahay. Hadduusan isagu lahayn ma waqfi karo. Xoolo uu dad ka gaday ama ka kireeyey ama u hibeeyey ama gacan kala gashay, wixii baan dib ugu laabanoo waan waqfayaa oo adigu mabalihida seed waqfay. Marka waa mamluukin, waa shardi kale. Waxuu qofku waqfay waa inuu isagu leeyahay. Oo sida kaga qabanaya wixii ku baxay. Qaabilin linaqli, shaygaa mucayankee la waqfayo qofku leeyahay waxaa shardi ah haddana inuu yahay shay aqbali kara wareejin, meel in laga yacni milkiyad in laga wareejiyo milkiyad kale loo wareejiyo. Waxaa jira waxyaabaha qaar milkigaagan ka guuri karinba aslan, oo adigiiba inuu kaa wareegin suuragal ahayd. Waxaa la mid a, waxaa tusaale u soo qaataan addoonta mustawladada ah. Waa addoon adiga gacantaada ku jirtay oo ilmo kuu dhashay. Addoonta noocaasa lamana gadi karo, lamana hibayn karo, waxna laguma samayn karo, gacantaadaba kama bixi karta. Marka waan waqfay, de waa iska sheeko. Shay aadan garan karin, aadan gadan karin adigu, cid kalena aadan ku wareejin karin, Ilaahay dartii baan u waqfay iyo fuqaraan ku waqfo gacanteedu ka baxay, maba bixi karee, maba kaa bixi karo. Waxaa la mid ah addoonka mukaatabka ah, kitaabatan saxiixa, ee shay sayidkiisii isagu agreementee wada galeen, ee xoree lacag intaa dhan baan ku siin ama waan ku xoreen haddaad intaa bixisid. Kitaabadu marka waan garanaynaa waxay ka mid tahay cuquudda waxaa weeye dhinaca sayidkana laasimka ka ah, dhinaca addoonkana jaa'iska ka ah inuu ka baxo. Waan soo sheegnay, waa cuquudda loo yaqaano yacni jaa'isun min tarfin laazimun min tarfin. Marka sayidkii addoonkii noocaasee shaqadaba hayee suuqa ordayee labadii malyan ee lagu xoreynayey, bisharta haddaad 2 milyan bixisid xor baa tahay, raadinaya xankagaflaynayay, ma dhihi karaa masaajidkaasaan ku waqfay inuu waashmaan ka noqdo ama inuu dadkaa u khidmeeyo ama sidan? Waxaas wax soconaya maaha, ma waqfi kartid ba aslan. Kitaabadii inay burto maahane, ila sideeda mukaatabku ilaa shilinka ugu dambeeya u bixiyo waa addoon, laakiin intuu wax raadinayo sayidku kama bixi karo heshiiska agreementiga. Ma dhihi karo waryaha waa ka baxayno agreementiga kowdhe, wixaa haysiisana kuu soo celin, masjidkii daaya iska xaadiri, halkaasaan kugu waqfee. Ma soconayso. Ninka noocaasa marka maadaamuusan gadan karin, hibayn karin, mana waqfi karo. Marka waa cayntani ama shaygan mucayankee la waqfaya waa inuu yahay qaabilin linnaqli. Gaadhigaagaasoo kale hadda inaad waqaftid, gurigaaga, dhulkaaga, beertaada, waa adaa iska leh, waad gadan kartaa soo maaha, waad waqfi kartaa oo wax kaa gacantaada ka bixi karo gacan kale geli kara. Wuxuu yidhi sheekhu shaygaa isaga waxaa kale kaasoo yumkinu alintifaacu bih, ay suuragal tahay in la dheebsado, maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisii iyo daatadiisii iyo madatuushiisii si guuday sidayda ahaanayso, waxba laga bedelayn. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa maalan waxaa tiri waxanaa waqfay, waxanaad waqfayso waa inuu yahay wax la dheebsan karo macno leh. Maalan sheekheenna hadda wuxuu soo qaatay kalximaari zamin buy, dameer yacni jiisoobay oo shaqogab ah oo waxbaba qaban karinoo odayoobay baan waqfayaa. Maxaad u waqftay? In masaakiinta biyaha loogu dhaamiyo ama waxaan ku waqfay fuqarada hadday rabaan. Waxaas wax soconaya maaha, waayo shaygan waaba hayru muntafacin bih, wax dheefuu leeyahay lama arko. Waxaa soo gelaya wax kastoon dheef lahayn oon faa'iido lahayn. Waxyaalahan dheefta lahayn, dheefta waxay noqon kartaa xisan sida middan oo kale, waxay kaloo noqon kartaa sharcan, waxyaabo sida muuqata dheef laga helayo, dadku say u muuqata, laakiin sharcigu yidhi wax dheefay leedahay lama arko. Waxaa la mid ah aalat lahw, Waxyaalahan kabanka iyo balaayadan muusikada lagu garaacay dadka fusaaqda ah ay meelaha ku gadaan ay isticmaalaan, haddii daahirka laga fiiriya maadiyan, dee wixii waa wax yacni la garaacayo, darib iyo maarata mirqaan iyo waxbuu leeyahay sooma dadka waaba la kala gadanaya. Laakiin sharcigu waxaa in la kala gatana ma ogola, in la waqfana ma ogola, in la isu hibeeya ma ogola, in la ijaarta ma ogola. Sabab dheefta laga qaadanayaaba xaaraana aslan, dheeftii baaba xaaraana. Shay marka nafcigiisuba xaaraan yahay waan waqfaya oo maxaa lagu falay? Masaajidkaad keenaysaa marka muusiga lagu tuntee xaggee wadaa? Haddaad tiraad masaakiinta anugen maxay ku falayaan? Dee kabinka markay cashirka iyo ka daalaan bay sheekh isku yar. Waa sida nimankan moogtahay meelahan fadhiya muqayiliinta ah. Waagan xerta inbaa annagu sideedaba fiqi iyo mawaadda in fara badanoo ka mid a waxaan ka baranay niman muqayiliina. Sheekh adugu maalinkuu yar xanuunsaday iyo la booqanayo, xogoo mijinta jaadka loo geynayo la sii gaday, mijin baa dee cunayaan, waxbay ahaan lahayd, wax mijin ka weyn bay cuni jireen. Markaa weydiiso wuxuu ku leeyahay may waa quutul awliya ku leeyahay. Anigu sheekh wuxuu ku leeyahay ma cuno ilaa aan ka mirqaaman waasho, waan laamalaamaystaa buu ku leeyahay. Xoogow markaan dhabaabahan qabsaday si fiican oo mirqaama cashirkaan akhrin karo baa iska joojiya. Inaa lillahi waxaa kama jira waxaas, waa khiyaali. Nebigu xadiiskiisa waxaa sal allahu alay slam, shayga intiisa badan wax maan caqliga iyo maanka tagsiiya, intiisa yarna waa xaaraan sooma. Shayga wax yar haddii laga wax badan laga isticmaalo qofka maankiisii doorinaya, in yar in laga ka badana waa xaaraan. Hadda khamradu qofkii fur ku shubtee ka badan ma maankiisaa tegaya? Ya maya, maankiisa ma tegaya. Anu horta ma dhadhaminin, laakiin haddee saan baan u malayn maankiisa ma tegin. Okay, laakiin ninkii hal dhala ama hal bakeeri cabana waxooga isbedeli soo maa, kii ka sii badsadan uu sii waalo. Okay, khamrada ma la ogolyahay in afka lagu dhifiq lagu siiyo? Maya. Marka waa fiqi meeluu u socda aadan garan, nin marqaansan fiqigii waa nin marqaansan fiqigi. Marka sooda kale way nafci badnaayeene, laakiin jaadkun bay kaga dhigtay. Shaygan marka waa inuu yahay shay sharcigoo geliya in la intifaacsado ama xisanba nafcigu ku jiro. Waxaan nafci lahayn xisan aw sharcan waqfigiisu suuragal ma. Maca baqaa'i cini waxaa laga wadaa shaygan aad waqfaysid, marka dadkaad leedahay shayganaan waxaanaan waqfay, maxaad u waqaftay? In la dheefsado, in la intifaacsado, waa inay cayntiisii baaqi noqonayso. Waxaa kaa baxaya inaad waqaftid shay isagii haddiiba la intifaacsado cayntiisi inay baaba'ayso, sida shumac oo kale. Shamacyaad noo keentay masaajidka, markaasaa tiri waan waqfay, waan sadaqaystay dheh. Waqaf ma galaan waxaase, waayo shamcu haddii sidaa loo shidaba wuu baaba'aya. Waxaa la mid ah cuntadii oo kale, bariis fara badan iyo timir baad keentay masjidka, waxaa tiri waan waqfay. Waqf lama dhamid ah, waan sadaqaystay. Tacbiirka sharciga kaa qaldan, waayo waqfi waxaa shardi ah shaygan in la dheefsan karo, cayntiisa inay jirayso. Sidan gurigan hadda falaadkan kiraa laga qaadan, waa la degi, weligii sidaan buu jira. Dhulkii waa la degi, waa la dheefsani, ma baaba'ayo soo maa. Shaygii neefkii xoolaha ama gaadhigii wixii la mida waqaftay cayntiisa way jiri, waa la dheefsanay intuu shaqaynayo de intuu shaqaynayo, ileen guryahanba waa la duminaya. Waay wuxuu yidhi sheekhu biqadci tasarufi fii raqabati, iyadoo marka la waqfayo weliba iyadoo tasarufka iyo maamulkii qofkuu ku lahaa shaygan raqabadiisii iyo kulleetigiisii laga jaray. Shaygan marka hore adaa halka haysta oo iska lahaa, waan gadan, waan hibayn, waxaana ku samayn, waa sadaqaysan, adaa iska laha soo ma. Mar haddaa waqaftid gacantii halka aad ku haysay sii daabuu ku leeyahay, rag kalea ku dhegay. Waa maxay ka dhigan tahay? Ma waqfi, ma gedi kartid oo ma ijaaran kartid. Maxaa kaloo soo gelaya? Oo ma caariyeyn kartid, cid kale kuma wareejin kartid. Oka xagee lagu waqfayaa marka? Sheekh wuxuu yidhi calaa masrifin mubaaxin, iyadoo weliba shayga mucayanka ah lagu dul xabisayo, lagu waqfayo makaanu ilid sharciga uu baneeyey. Masrif mubaaxa waxaa soo gelay, waxaa laga wadaa maalan dhul baad waqfaysaa, masaajid baa ku waqtay, waa sax. Waxaad waqfaysaa maalan cuntaad waqfaysaa, Dad masaakiin cunto miyaa la waqfi karaa horta? Miya cuntadiga daa. Waxaad tidhahdaa waxaad waqfaysaa, tusaalun baan ka waday, gaadhi baad waqfaysaa, waxaad ku waqfaysaa dad khayr iyo dacwo iyo wanaag iyo ka shaqaynaya, sulx iyo odayaal iyo wixii la mid a. Waxaan la ogolayn meeshaa ku bixinaysa sharcigu inuu diideyba. Tusaale, dhul baan waqfi baa tiri, xageed ku waqfi? Kaniisad. Dhul baan waqfayaa, maxaad ku waqfi? Warshad khamrada samaysa. Waxaa Jigjiga waxaan ku arki jiray dhul kaniisad weyinay ku dhisantoo lee nin baa bixiyey oo loogu magac daray ayaan daradiis, isagaa loogu magac darayba. Marka dee taasi waxaa weeye waa nooc ijraamka ka mid ah, waa min baabi atacaawuni cala alithmi. Shirkigaa iyo gaalnimadaa meesha lagu hayo intay jirto qayb baa dembiga ka taha aduguna, haddaadan qasbanayn. Haddaad mukrah tahay waa masale kale oo gaalnimadii caddeed baaba haddii laysku qasba diinta lagaga baxayn, soo may? Laakiin adoon mukrah ahayn oo khiyaar haysta, wax kugu qasbayana jirin, dhul baan kaniisad ku waqfi, daalim baa tahay aduguna. Waxa halkaa ka socdana jusiyadeeda iyo qaybteeda waad leedahay, laguma waqfi karo. Waayo meeshaad ku bixinaysa meel sharciga ogolyahan wax lagu bixiyaa ma aha. Waxaa la mid a shay baad maalan waxaad rabtaa gaadhi inaad waqaftid. Waxaad tidhi gaadhigan waxaan ku waqfayaa fanaaniinta, ama waxaan ku waqfayaa baad tidhi dadka noocaasa, dad ummaddiiba dhibaya oo super power iyo balaayo ummaddii laynaysa. Hada laa yajuus, waa atacaawun cala alithmi, xumaantaad ugu kaalmaysayba cagaha lagaga bixi lahaa gaari baad ugu dartay. Qofkay arkaan way dilayaan marka, soo ma? Waagor waxay ka qaraaban jireen 5 kilomitir oo square Islii, laakiin gaari markay helaan 50 kilomitir Gaaris bay ka soo jawaabayaan, meel walbay tegayaan. Marka waad ugu kaalmayso xumaantii lama ogola. Calaa masrifin mubaax, meeshuu qofku waxaan ku waqfaya waa inay tahay meel sharcigu baneeyey in wax lagu bixiyo, masrifkaasoo mawjuudin wax jira. Waxaan la ogolayn waxaan jirinba dee ilmo yaroo calool ku jira iyo qof dhintay iyo waxbaan ku waqfi. Haddee waxaana wax ku waqfaysid, midna adduunkii waaba ka tegey, midna maba imaninba, wax la garanaya ma aha, wax la garanaya maaha. Suwaruu ka soo reebayaa jirto ina hadda ku mashquulin iskaas. Arkaanulwaqfi intan hadda uu tacriifka ku sheegay shuruuduu ku keeni doonaa haddana markuu soo wado shuruuda mawquufka. Arkaanulwaqfi sheekh wuxuu yihi arbacatun waa afar. Waqfigu tiirashi uu ku taagan yahay waa afar. Kow, waaqifun, qof wax waqfaya, wax la baxaya. Wa mawquufun calayhi, qof wax lagu dul waqfayo oo la leeyahay sida masjidkii iyo jihadii iyo qofkii iyo fuqaradii iyo waxaana idinku waqfay. Wa mawquufun, iyo shay la waqfayo, waa dhulkii iyo gurigii iyo beertii waxaad ugu bixinaysa. Wasiiqatun, iyo weedh iyo erey la isticmaalayo, waxaana waqfay wainoo keeni doona. Shuruud ulwaaqif afartan buu marka mid walba shuruud sheegay fiiriha. Wuxuu yidhi sheekhu shuruud ulwaaqifi ithnaani, waa laba. Qofka wax bixinaya laba sharti baa loo xidhaa. Kow, alikhtiyaaru, qasbid la'aan, khiyaarkii waa in waxaan u bixiyo. Haddii lagu waqfo layahay waryaha hee dhulkan maa masaajidku waqaftid, maa masaakiinta siisa, markaasuu anaa u baahan, bastoolad baa loo soo qaaday, markaasaa la yidhi war anaa u baahan mee dhulka bixi. Ama si kaleba loogu hanjabi kara. Horta tahdiidku ama ikraahu intaasoo nooc buu noqdaa. Ikraahna naqaano ee caadiga ee mubaashirkaa wuu jiraa, xabad iyo bastoolad iyo lasu. Mid waxaa jira alikraah aladabi loo yaqaano, qofka in sumcaddiisiiyo sharaftiisiiyo loogu hanjabo, waa ku soo qarxin iyo islaantaadoo qaawan baan keeni iyo gabadhaadaan kubsan iyo ilmahaagaan sidan ku samayn iyo kaas waa ikraah adabi, waa dhaqan xumo, waa qasban yahay qofkaas. Islaantaada hadday ku tiraadoo kale waa adoo qaawan baan ku soo qarxinaya, haddii kale ifur, waa mukrah. Saddexdii baad iga taad odhan, waxna kama jira talaaqaas. Hadday ku tiraahdo maalan waan istuurayaa ka war, waan isdili, waan isqaawani, balaayo kalaan samayni, marka ikraahu isagaa intaasoo nooca. Qofkan marka siyaasiyan baa xataa loo qasbi karaa. Waxaa la dhihi karaa haddaadan dhulkan bixinin oodan kiniisadda siinin, hee waxaa weeye sharcigaa lagaala laaban ama waa lagu xidhi, ganacsigaagii baa khatar geli, sidanaa lagugu samayni, waa qasban yahay. Waa ikraahu sida naftu u gala maalkana waa gelaya. Alikhtiyaaru marka sharti, qofka waxan markuu bixinayo waa inuusan qasbanayn oo khiyaar leeyahay. Shardiga labaad waa ahliyatu tabaruci, samafal waa inuu qofkan ahal u yahay oo u qalmo filxayaati intuu uu nool yahayna uu samafalo. Waxaa kaloo shardiga qofkani inuu wax bixiyo, wax samafal la yimaado, waa inuu ahal u yahay, u qalmo, sharcigu ogol yahay. Maxaa laga wadaa? Waa inuu yahay qof caaqila Oo baaliqoo rashiida. Caaqil haddii la dhaho waxaa kaa baxay, maxaa kaa baxay? Sabigii iyo majnuun waxaa kaa baxay, majnuunkii dheh. Markii la baaliqna maxaa kaa baxaya? Yaa sabi. Rashiid markii la dhahana safiihi baa kaa baxay, maxjuurun calayhi, soo maa? Dadka iyaga wax inay gataan iyo wixii waxaan ka waxay wax ku bedelanay baa loo diiday. Waxay tadawac ku bixinayaan xaguu jooga warka? Nin la yidhi waxna ma gadan karti, waxna lagaama gadi karo, waxbaan anigu la bixon masaajid kula bixi, warkaa miyuu shaqaynayaa? Wixii siibuubana ku tasarufi karin be. Wuxuu gaday baan soconayn, wuxuu soo gatay baan soconayn. Saawaa wuxuu yidhi waxba kuma rabeen, waan iska bixinun, lagama aqbalay. Fil xayaatidana waxaa laga wadaa oo qeydkan loogu xidhay qofka inta uu nool yahay weeye. Yani waxaan loo yani shardiga loo xidhay ahliyatu tabaruc ee haddii isagoo xataa maxjuura uu yidhaahdo waxaan waa markaan dhintaan dhulka hebela masaajidkaan ku waqfay, oo markuu dhintay kadib wixii lala war waqfiga waa ansaxayaa bay dheheen. Waxaan la ogolan waa intuu nool yahay, waa ahliyatu tabaruci fi lxayaati, saasaa laga wadaa. Amaa bacda almamaati, dee taa cid walba waa laga sameeya, wasiyada waa laga sameeyahayo. Kii caadiga ahaana dhul uu lahaa wuu dardaarmi karaa in la waqfo markuu meesha nolosh nafta ka baxdo. Kii maxjuurun calaygaana markuu dhinto wixii saarnaa wuu ka duldhaqaaqay. Ila sideedaba xajrigan qofku wuxuu saaran yahay intuu nool yahay, sooma? Waa intuu nool yahay. Mar hadduu dhinto xajrigii sharciguu saaray waa ka dulbooday. Wixii uu markaa dardaarmay waqfay wuu socon waqfigiis. Marka qofkii maxjuurun calayhiga ahaa ahliyatu tabaruc ma laha fi lxayaat, laakiin bacda almamaad ma heli karaa? Wuu heli karaa. Wixii waqfuu dardaarmay yidhi waxaa iyadaa daarta nooca guriga gaadhigaas haddaan dhinto masjid hebel iyo masaakiin hebel iyo fuqarada iyo halkaasaan ku waqfay, waa soconaya markuu dhinto, wuu socon, waayo xajrigii waa ka duldhaqaaqay. Sheekh wuxuu yihi shuruuط lmawquufi calayhi, shuruuط lmawquufi calayhi, shayga cidda wax lagu dul waqfayo shuruuda loo xidho ama meesha wax lagu bixinayo lagu waqfayo jihay noqon kartaa, qof mucayananu noqon karaa, labadaba niyaduna ku xidhina qof. Waxaan wuxuu noqon karaa qofna wuu noqon karaa shakhsi caadi ah oo sida aniga adoo kaleeta. Waxaa wax lagu waqfi karaa oo kale jiho, maalan aytaamta, masaakiinta, boodhin hebel, wax noocaasoo kaleeta noqon karta. Wuxuu yidhi sheekhu marka shuruud mawquufi calayhi, meeshan wax lagu waqfay shuruuda loo xidhay itnaani waa laba. Kow, anlaa yakuuna waa inuusan ahayn shayga wax lagu bixinaya wax lagu waqfayo macsiyatan. Waatan hadda soo maraynin oo kaleetun, soo ma? Shaygan aad wax ku waqfaysid ama ciddan aad wax ku dul waqfaysid waxaan ku wareejinaysid le idinkaan idinku waqfay, de waxaad wax u bixinaysa waa inaysan meeshu meel macsiyaba ahayn, makaanu macsiya wax ku bixinin ama dad cisyaani macaasi. Waa taa hadda sheegnay kaniisadoo kale, kaniisadoo kale aan dhihi dhulkan waa idinku waqfay, ama addoon aan lahaa baan dhihi kaniisaddaan ku waqfay inuu ka khidmeeyo ama waashmaan ka noqdo. Waxaa soo hosgelaya waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan. Adigu wax alla wixii macaasi noqonaya waxaa soo marna oo la mid ah. Dhul baan waqfay, maxaad ku waqfay? Taan hadda soo marayn, waxaan ku waqfay hee shawyada in lagu dhigay iyo wasaaradda maxay dhihi jireen waxyaalahan dadkan dhaantay iyo balaayada ka shaqeeya, muusikada iyo hoballada iyaan ku waqfay. Laa yajuus. Kuwaasi dhulkay hayeen baaba in laga eriye ay too laga qaato haddii awood loo hayo. Haddii awood loo hayo dhulkay haystaan bayba xaaraan ku haystaan, waayo waxay u haystaan ba lama garanayo, waa malayacni fasaad bay ku haystaan. Saa dhul kaleoo muslim leeyahay anigii aan leeyahan kusii waqfi in lagu dhaanteeyo oo dadka lagu fasaadiyo ama kaniisad in laga dhigto ama warshad khamri samayso, waxaaso dhan lama ogolo. Anlaa yakuuna macsiyatan, shaygan mawquufu calayhi waa inuusan ahayn macaasi. Waxaa kaloo shardiga wa imkaanu tamallukihi, shaygan wax lagu waqfayo milkintiisu dheh suuragal noqoshaheeda. In kaana waa hadduu yahay weeye kaa wax lagu waqfayo mucayanan mid la cayin. Muxuu ka wadaa? Waxaa tidhi ciddaasaan wax ku waqfay, waa cid la garanayo mucayan maalan. Ciddaa mucayankeed wax ku waqfaysay, sheekhu wuxuu yidhi waxaa shardi ah waxaanaad ku waqfaysay inay milkiday la wareegto, inay suuragal tahay. Haddii wixii ciddaad ku waqftay la wareegi kara, seed u waqfay horta? Tusaale ahaan waxaan la ogolayn waxyaalaha u diidi kara sharcanna way suuragal noqon kartaa, waxaa kaloo suuragal noqon karta xisan. Waxaa tidhi maalan Musxafkan ama masaaxiftan qur-aanka ah waxaan ku waqfay gaal hebel, hal hada yasixu walaa la? Ya sabab maxaa loo diiday? Ya saas weeye. Marka horeba musxaf in laga iibiye gaal ma la ogolaa? Ya addoon muslim in laga iibiyena haddana laguma waqfi karo, laguma waqfi karo. Lama odhan karo addoonkan muslimka ah waxaan ku waqfay sida hadda soo maraynay hay-adda noocaas, waa hay-ad gaalo oo gaalnimo ka shaqaysa. Ama waxaan kutubtan waxaan ku wareejiyey gaal hebel. Wax mucayanka jihanuu noqon karaa baan nidhi, mucayanoo la garanayo shaksinuu noqon karay, lama ogola. Marka wa imkaanu tamallukihi, shaygan mawquufu calayhiga ah milkintiisa suuragal noqodeedaa la shardiyaa. Qofkii lagu waqfay dee uu milkin karo, in kaana hadduu yahay mucayanan tamallukihi mawquufu calayhi ku celiy, saasaa ka fiicanba. Wa imkaanu tamallukihi, kan wax lagu waqfay milkintiisa suuragalnimadeedaa la shardiyaa, in kaana hadduu yahay kaa wax lagu waqfayo mucayanan. Sasaarka saasuu noqonaya. Marka aduu mawquufu caleyhi waa labadaa shardi. Mawquufu caleyhi labadaa sharti baa loo xidhaa. Kow, macsiyo inaysan ahayn, meeshan wax ku bixinaysid waa inaysan meel macsiyo ahayn. Labo, ciddaad wax ku bixinna waxan waa inay la wareegi karto oo inay milkiday suuragal tahay, waxayna milkin karinba laguma waqfi karo. Shuruud almawquufi, shayga la waqfayo shuruuda loo xidho. Shuruud almawquufi 8 wa 8. Kow, kownuhu caynan. Waxaa la shartiyaa shaygan la waqfayo inuu yahay shay cayna, manfaca kaa baxday. Manfacadu waa wax la dheefsanayo tegaysa, lama waqfo. Kownuhu caynan, shaygan la waqfayo inuu yahay shay la arkayo cayna, guri, gaadhi, boos, beer, saasoo kale waa inuu yahay kownuhu caynan. Waxaa kaloo shardiga wa kownuhaa, manfacada ahaanshaheedaa la shartiyaa mucayanatan ay tahay. Manfacada muxuu ku yidhi? Kownuhu mawquuf baad u celinaysaa damiirkaas. Kownuhudaa hore waa shaygii mawquufku ahaa caynan u yahay, wa kownuhaana cayntii u celi. Waxaa kaloo la shartiyaa cayntan ahaanshaheeda ay tahay mucayanatan, mid la cayimay. Waxaan la ogolayn, waa soo marnay middan, waa taadaan soo marin. Labadaydan guri mid ka midaa waqfay, ma mucayan ba? Maya, waa majhuul, waa mubham, lama ogola. Wa kownuhaa, waxaa kaloo la shardiyaa caynta ahaanshaheeda mamluukatan ay tahay, qofkan waqfaya mid uu leeyahay. Waa soo marnay iyadana, taadaan soo sharxinay. Qofku wuxuun lahayn ma waqfi karaa? Maya. Wa kownuhaa baa la shardiyaa ahaanshaheeda ay tahay qaabilatan, mid aqbali karta linaqli. Waa taadii soo maraynin. Cayntan waa inay tahay cayn aqbali karta in cid adiga kaa wareegtay oo cid kale u wareegto, mustawladadii iyo mukaatabkii iyo ma soo gelayaan iyagu, way baxeen. Wa kownuhaa, caynta ahaanshaheeda la shardiyaa naaficatan ay tahay. Haddaan soo marayn iyadana, soo ma? Hadday cayntan ay tahay caynaan nafciba lahayn, imaa xisan aw sharcan, iyadana lama waqfi karo. Wa kownu nafciha, nafcigeeda ahaanshihiisaa la shardiyaa xaasilan biwujuudiha, iska soo qadaro, laa bidahaabi cayniha. Waxaa kaloo shardi ah, waa miduu ina soo yidhi hadda maca baqaa'i caynihiidii buu hadda wuxuu yidhi wa kownu nafcihaa laa bidahaabi caynihi. Cayntan waxaa kaloo shardi ah waxaan la waqfaya inay tahay nafcigeedee, caynteeda tegsiinteeda waa inaysan ahayn. Saas buu ka wadaa. Bimacnaa shaygan markaad waqfaysid isaga cayntiisu waa inay baaqi noqonayso, lafihiisi waa inuu joogayaa laga wadaa, laakiin dheeftiisii la qaadanayo, dhulkii waa in la degayo, isagii wuu jiri dheeftiisii oo degnaanshahan. Gurigii kiraa laga qaadanaad waqaftay, isagii wuu jiri ama waa la degi isagan. Gaarigu waa lagu shaqaysan, waa lagu wareegi, dheeftiisii baa la helaya, laakiin isaga wakaa intuu jiri kara waa jiraya. Maxaan la ogolayn? Wax isagiiba haddii dheeftiisii loo qasdo isagiina meeshuu ka baxayo, sida cunto iyo shumac iyo wixii la mid a waxaanaad soo marayn o dhan. Wa kownuhu baa la shardiyaa ahaanshihiisa shayga mawquufka uu yahay mubaaxan. Waatan hadda soo marayn waxyaalaha aalatulahwi iyo waxa noocaasoo kaleetee sharcigu uu xarimay, iyadana lama waqfi karo. Waayo waa marka horeba sharcigu waxan in la waqfo manfacadiisun banayninba, manfacada noocan in la waqfo xaaraan wey. Sidaa darteed mawquufna ma noqon karo, shay mawquufoo la waqfona ma noqon karo. Wa kownuhu baa la shardiyaa mawquufka ahaanshihiisa uu yahay mubaaxan, mid la banneeyey, bimacnaa dheefsashadiisa sharciga uu banneeyey ama in la waqfo. Wa kownuhu baa la shardiyaa ahaanshihiisa uu yahay maqsuudan, mid loo qasto. Ama wa kownuhu waxaad u celin kartaa nafcigii. Wa kownuhu nafciga labada jeer buu celi. Wa kownuhu nafci ahaanshihiisa la shardiyaa uu yahay mubaaxan, wa kownuhu baa la shardiyaa uu yahay nafcigaasi maqsuudan, mid loo qasto.
Waxyaaba waxaa jira dadka caqliga leh ee dee mujtamaca caadigiiyo sida curfiga ah manfaco waxaa jirta dadku aysan kharash iyo wax ku bixin ama loo qasdinba ama la raadinin. Waxaa la mid ah maalan qofka inuu yidhaahdo lacagtaydan halkan milyan tusaala laga wadaa dahab badan intuu soo gado inuu yidhahdo dahabkan baan waqfay. Oo maxaa u waqaftay? In la daadaawado, in la daadaawado. Okay, waxaa tidhi guriga gaarigan baan waqfay, maxaa u waqaftay? In maaragtay laysku sasawiro. Yacni dee waxaa manfaco loo qasda ma aha. Qof caqli la hadda gaari umana gato, umana kiraysto, umana qaato, waa isku sawiraya. Sawirku waa manfaco aad u yar, da'iila jiddan, oo taabica manfacada weyn. Manfacada weyn oo inaad gaarigii wadatood meel ku aado, haddaa rabtana isku sawirtid, waa manfaca tabca min baabi tabca, laakiin manfaca mustaqila ma noqoto. Dadka caqliga laan ka hadlayna ma la suuraysan karaa ma ah. Dadku waxaa ma sameeyaan, caqligala ma sameeyaan. Gaari 10 shil cid ka bixisa ma jirtaan isku sawiro. Allaahumma taafihiinta dadkan dee horta dee hadda noloshii intay farihii ka baxday oo asxaabu tafaaha ay adduunkiiba la wareegeen, yaa wax kastoo liitay baa qiimo loo sameeyey, qiimo loo sameeyey. Nin banoon ciyaaraa qiimo loo sameeyey, banooti baa qiimo loo sameeyey. Yacni iisoo sheegay dadkii in laysku dariya qabyaaladii baa qiimo loo sameeyey, dad in la caayo fiyuus laga raadiya qiimo loo sameeyey. Qofkan marka isaga wixii value la ah shareecadu waxa kuma qiimayso. Shareecadu waxaan dadka caqliga leh, caqligu diintuu raacsan yahay inta badan, ma khilaafo, waxaasi wax ku salaysan. Dadka meelaha iska taagtaaganay caqligoodubu dee waxaa weeye caqli shaytaan yahay ee fusaaqda waxba laguma saleeyo kuwaas. Wa kownuhu maqsuudan waa taa uu ku leeyahay falow waqafa dirhaman liziinati. Fiiri, haddii qofkii u waqfo buu yidhaha hal dirham inuu isku qurxiyo, in la isku qurxiyo u waqfay, lam yasixa buu yidhi, sax ma. Dirhamka waxaa loo lacagta loo waqfaa in meel lagu dhiso, wax lagu cuno, la intifaacsado, dadkii masaakiin wax loogu qabto, waka dhulal lagu gado, laakiin in la isku qurqurxiyo la wadwato dahabkii. Shuruutu siiqati alwaqfi, waqfiga ereygiisa ama weedha siiqadu sideedaba haddaad Soomaali u raadisaan weligiin heli maysaan. Waxyaala waxaa jira luqada carabiga macno ku leh oo macnihiisii la garanayo, mundabit u yahay, laakiin ilaa yowmina hada Soomaali loo leeyahay. Waxaa ka mid ah luqada marka hadda naxwada dhiganaysaan oo kale, rafcada, nasbada, khafdada, jasm, waxaas maxaa la dhahaa Soomaali balkeena? Qaar baa ku dhihi culimmadeenna markay noo soo dhaweyn waxay yidhahdaan alrafcu bimacnaa waxay ku fasiraan godaal. Addamatu waa godaal, alrafcu waa ku gudawan yahay godaalka. Waayo alrafcu markaad tidhahdid maxaa soo gelaya? Addamatu waa maa naaba canha, soo ma? Yaa soo gelaya saxdee? Waxaa soo gelaya dammadii, aliftii, waawgii, nuuntii, soo ma? Hubuutu nuun. Annasbu markaad tidhahdid wadaadka Soomaali wuxuu kugu fasirayaa kordhigii. Kordhig maaha, alfatxatu waa kordhiga. Ya baaba ku jirta meeshe, alif baaba ku jira, xadfu nuun baaba ku jirta. Marka Soomaali cir iyo dhul haddii la taabto lama soo helayo. Wax walba waa la sameeyey, intaasoo qarni baa lasoo akrinaya luqada loo waa. Waxaa la mid ah bal siiqada idinku waa kaasi macnuhu keena. Siiqadu waa qabuul iyo iijaab. Qabuul iyo iijaab wada socda Soomaali wax lagu dhaho ma jiro, laakiin carabigu ereyga siiqu u yaqaana. Siiqo, siiqo markaad tirahdo luqada carbeed waa qabuul iyo iijaab isxumbaarsan baa laga hadlaya. Laakiin innagu siiqo markaan dhahno qabuul iyo iijaab, waan kaa gaday, waan aqbalay, labadaa ere wax isku keenoo macno ah ma hayno. Jaamic ka dhexeeya af Soomaaliya heli maysid. Culamada saan bayna dhihi jirin. Marka siiqadu waxaa ugu dhown ereyga lagu dhawaaqay iska dheh qabuul iyo iijaab marka doonana. Shuruutu siiqati alwaqfi khamsatun waa shan. Siiqada waqfiga shuruuda loo xidho shan weeye. Kow, lafdun, lafdi weeye, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya bilmuraadi ujeeddadii lalahaa. Wuxuu yidhi sheekhu qofka markuu wax waqfayo waxaa la rabaa ereygu isticmaalayo in shuruudan laga helo shanta ah. Shuruudda waxaa kow ah waa inuu ku dhawaaqo erey dareensiinaya ujeeddadii muraadku lahaa, oo waa maxay? Maalan waqaftu, xabastu oo kale, saasoo kale inuu waan waqfay, waan xabisay, sidan weeye. Haddii de casrigeenna la helo erayo macnaha buuxin karo oo dadku isticmaalaanna iyadana waa la isticmaali karaa. Xabastu iyo waqaftu sharti maaha.
Magaalo kastiyo dad kastiyo ummad kastiyo bulsho kasta meeshay joogaan markii wax la waqfay ereyga la isticmaalo kaan buu ku socon. Midda labaad iyo wataabiidu abadayn, siiqadanna waa inaysan ku jirin bimacnaa taaqiit. Waa inuu qofku yidhaahdo waxaan waan waqfay ila alabad, saasoo kale waa saa laga dareemayo. Waxaan la ogolayn hadduu yidhaahdo waqaftu kada cala alfuqaraa'i sanatan, laa yasixu. Misal wuxuu yidhi dhulkaygan masjidkan ku wareejiyey, innaga waqfigaad saasaa la waa wareejiya Allah, masaajidkan ku waqfan ku wareejiyey sheekh allow, laakiin muddo 10 sano ah, sax miya? Laa yajuus. Waa inuu qofku yidhahdo dhulkan waan wareejiyey, masaajidkan ku wareejiyey, ku waqfay, waka hala wareego ila alabad, ku noqosho ma leh. Iyo watanjiizu goyn, bimacnaa wuxuu kaa saaraya tacliiqii. Waa inuu hadalka gooyo oo sharti iyo tacliiq iyo waxaynuusan daba dhigin. Maalan hadduu yidhaahdo bishu markay bilato dhulkayga noocaasa waxaan ku waqfay masjid hebel, laa yasixu. Waxaa la rabaa inuusan waqti ku xidhin, dhulkaygaa isagaa masaajidkaasaan ku waqfay, saacaddaa uu ku hadlay buu wareegay marka. Laakiin bishu markay timaado sanad kadib waxaan waqfay dhulkayga, 2 sano kadib dhulkayga masaajid, laa yajuus hada cinda shaaficiya. Waayo iyagu waxaa shardi ah siiqadu waa inay tahay siiqa munajaza, mid la gooyey oon waxba lagu xidhin la daba haysanin. Wa bayaanu lmasrifina waa shart. Meesha makaanu iilidda waxaa laga wadaa meesha wax lagu bixinayana waa in la caddeeyo. Masaajidkaan ku waqfay, fuqaradaan ku waqfay, hebel baan ku waqfay, saasoo kaleeto. Waxaan la ogoleen waqaftu kada, dhulkaygaan waqfay inbuu qofku yidhi. Fiiriad, dhulkaygaan waqfay bas, gurigaygaan waqfay, gaarigaygaan waqfay, yaad ku waqaftay dee? Lama garanayo waxaa waqfi maa marka. Weli waxbaad waqfin adeer caddee. Waa inaad tidhahdid dhulkayganaan waqfay, gurigaygan, gaadhigaygan, ciddaasaan ku waqfay, jihadaasaan ku waqfay, saasoo kale. Hadduu yidhahdo lilaahi, khilaaf baa ka jira. Dhulkan ilaahay dartii baan u waqfay hadduu dhaho, Soomaalida ba isticmaalaan midaa, khilaaf baa ka jira. Laakiin sida aniga ila fiican waa inuu shaygaasi noqonayo waqf oo gacanta laga bixinayo, qurbaadka wax alla wixii wanaagga lagu isticmaalaya markaa wanaaga khayr iyo wanaag ku jiro ummadda anfacaya waa loo isticmaalay. Iyo walilzaamu baa ayaa ka mid ah shuruud. Iyo walilzaamu laazimin goyn. Ilzaamintu waa maxay? Markuu leeyahay waxanaan waqfay, waa inuusan khiyaar iyo dabahaysad ka muuqan. Hadduu yidhaha maalan dhulkanaan waqfay bisharti inaan gadan karo, bisharti inaan kirayn karo berito, bisharti khiyaaraan kaga noqon karo inuu ii furay, bisharti hebel cid aan hayn soo geli karin, waxaa lama ogola. Ilzaamku waa maxay? Shayganaan waqfay, ciddaasaan ku waqfay, weligiina saasuu iga waqfay, halkaa kaga hadh. Lama ogola marka qofkii inuu bisharti alkhiyaar ku xidho oo yidhaha waqfigan bisharti waxaan ku waqfayaa masaajidka hee haddii uusan masjidku waxaanay isticmaalayn, bisharti waxaan ku waqfayaa hee inuusan masjidku xoolahaasi hebel waxba ka siinayn, sidaa uusan yeelayn, waxaa wax soconaya maa. Ama isaga inuu yidhahdo bisharti anugu markaan rabo wixii inaan kiraysan karo gurigii, ama aan falaydkii ciddaan rabo siin karo, ama aan gadan karo, ma soconayso. Suurat lwaqfi, waqfiga suuradiisii iyo soo dhoweyntiisi. Suurat lwaqfi an yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhaahdo waqaftu haadihi daar, daartan iyo gurigan baan waqfay, cala alfuqaraa'i baan ku waqfay. Waka cala ta'biid iyo waxaa iyo waxaan oo dhan waa inaan siiqada laga dareeminayno, iyagaas wax ka soo horjeedaa laga wada ilan meesha lagu sheegay laazim ah. Hadduu yidhahdo hadda ka waran waqaftu haadihi daar cala alfuqaraa'i sanatan, sax miya? Sax ma. Hadduu dha ka war waqaftu haadihi daar, sax ma ah, sababtoo ah waa bayaan almasrif baa shardi soo ma. Hadduu yidhahdo ka waran waqaftu haadihi daar bisharti inaan kiraysan karo, bisharti inuusan hebel soo geli karin guriga falaydkaas, bisharti hebel inuu manager ka noqdo, ma socon ma? Laa yajuus. Waayo waxaa daba socda ilzaam baan lahayd. Wuxuu yidhi waqaftu haadihi daar ida jaaa shahru ramadaan fi alcaami almuqbil, laa yajuus. Marka waxaa la diidan yahay waxyaabaha inuu isticmaalo, lakiin hadduu qofkii itlaaqo yidhaahdo waqaftu haadihi daar cala alfuqaraa, way socotay. Alhibatu, iyadu sheekhalka ka hadlay hibadu waxaa la yidhaha marka waa si guud laga hadlayo waa tamliiku caynin bilaa ciwad, waa in qofkan cayn la milki siiyo lagu wareejiyo iyadoon waxba lagaga doonayn. Iyadaana laba qaybood noqota, labay u qaybsantaayo, marna sadaqay noqotaa, marna hadiyay noqotaa.
Haddii qofkana siinaysid baahiya duruufaa u siinaysid, sadaqiya maya, baahiya duruuf baa u siinaysaa, ajri qurbaad Ilaahay kaga doonaysaa maalan, isagiina wuxuu u baahan yahay sadaqa, middaa loo yaqaanaa sadaqa loo yaqaana. Haddii qofkan waxaanaad u siinaysid uma baahna, adiguna aad u geynaysid ama cid kale aad ugu sii dhiibaysid min baab alixtiraam, walow qurban iyo ajri aad ka doonayside, maxaa loo yaqaanaa? Hadiya, hadiyad baa la dhahaa. Idan farqiga u dhexeeya hadiyadda iyo sadaqada ma taqaanaan? Farqiga u dhexeeya waxaa weeye labaduba waa tamliiku cayni bilaa ciwad. Sax sax wala la? Labaduba waa saas. Mid walba qofkan cayn baad ku wareejisay, waxbana kagama doonaysid. Kitaabkan hoo baa tiri, labada jeerba waa kitaabka hoo, laakiin midna hoos baad u fiirinaysaa, waa miskiin, waa baahan yahay, soo ma? Midna waxaad u siinaysaa lilixtiraami waaltaqdiir, adaa wixii u soo kaafargeliyey, u soo hagaajiyey, qofaad jeceshaa ugu soo dhiibta ama adaa gacantaada u keenay. Taa maxaa loo yaqaanaa? Taa maxaa u taqaanaa? Hadiyad baa la dhahaa. Waa middan guryaha iyo meelaha laysugu keenay, dee dadku ay jecel yihiin. Laakiin qofka haddaad tiraa niyow maalmahan wallaahi way iga kala daadsan tahay oo calaa cashi oo wax isa kaa siiya, taa sadaqa la dhaha. Ama isagu dareem inaad baahanta ku siiyaba, sadaqa la yidhahda. Sheekh wuxuu yidhi marka alhibatu luqatan maakhudatan, waxaa laga soo qaatay min habba oo bimacnaa mara ah, wuu maray. Habba bimacnaa mara, wuu maray. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa buu sheekhu yidhi, waxaa marka la leeyahay hibo, maxaa iska galay marka habbo bimacnaa mara iyo hibada maxaa iska soo galay? Hibadu waa qof wax la siinayo, habbana waa bimacnaa mara, waxbaa maray baad leedahay. Xaggee iska soo gelayaan? Waxay iska soo gelayaan shaygan aniga gacantayduu maray, qofka gacantiisuuna gaadhay, soo maha? Hibadu waxaa laga wadaa waa shayga ani soo dhaafay, soo maray, adigu soo gaadhay, waa intaa alhiba. Bimacnaa markuu leeyahay sheekhu luqada waxaa la dhahaa maakhuudatu min habba, habbadaasoo bimacnaa mara ah, gacantayday gashay oo martayoo taaday ku dambaysay baa laga wadaa, halkaas ka soo gelayaan. Wa sharcanna waa tamliiku tadawucin, samafal milkisiintii wey, filxayaati qofkii lagu milkisiiyo nolosha dhexdeeda. Wuxuu yidhi sheekhu sharcan waxaa la dhahaa hibadu waa inuu qofkani qof tamliiku caynin baa meelahan oo kale iska fiicnay, waayo minhaajka oo kale hadda markuu cabirayo isaga wuxuu soo qaataa tamliiku caynin bilaa ciwad mise atamliiku bilaa ciwad, matin labadaa mid ka mid uu dhigi jiray. Bal idinkoo dib fiiriya marka muqniga iyo shuruuc culimmada meelaha waxbay soo qadari jireen, caynta iyagaa soo qadara marka say manfacadii meesha looga saaro. Marka waxaa tiraa waa tamliiku tatawucin, samafal milkisiintii, bimacnaa qofkan waa inuu shay cayna qof kale uu milki siiyo, qaab weliba tatawucan uu u milki siiyaa laga wadaa, uusan wax ciwada ku doonayn. Fil xayaatin uu ku milki siiyo inta uu nool yahay. Fiiriya marka meesha waxaa ku baxay tamliiku markii la dhaho maxaa baxay? Waxaadan qofka milki siininee ibaaxadeed u bannaysay, soo maa? Waxaa kaa baxay maalan sida caariyadii, maxaa soo gelaya? Waqfigii haddaan soo maraynay, diyaafadii, waxaasoo dhan qofka waxbaad siinaysaa, soo ma? Laakiin maxaa u siisay? Inuu milkiyo mise manfacada u bannaysa? Manfacada u bannaysa. Tamliik meesha ma yaalo. Marka tamliiku mar haddaad aragtid waxaa kaa baxay wixii aan milki meesha soo gelinina min baabin ibaaxa, sida waqfkiya. Waqfigi miyaa la milkiya caynta? Ya miyaa la milkiya? Maya, manfacadaa la milkinaya, sax walaa laa? Cayntan weligii saas u baaqi noqonaysaa, lidaa qofku ma gadan karo, waxna kuma samayn karo, manfacadan buu ka gorani, manfacadeedan buu goran. Marka tamliiku la yidhaahdo waxaa kaa baxay wixii min baabi alibaaxaada, sida kuwaan soo maraynay caariyadii, kitaabkana ku caariyey, bimacnaa waa maxay? Iskama lihide, manfacadiisaan kuu banneeyey. Kitaab waxaa guriganaan kugu waqfay, bimacnaa iskama lihid cayntiise, manfacadiisaan kugu waqfay. Saasoo kaleeto. Diyaafadiina waa la mid. Qofka markaad marti sooraysid hoos bida kaga qabanaya, waad fiirin kartaa idinka. Tamliiku tatawucin markii la dhan maxaa ku baxa? Idaa kaana milkisiintan hadday tahay biciwad, wakaa waa fahanteen, biciwad sida beeci oo kale, zakadii qofkaad siinaysay oo kale, waxaan u jeedaa zakadii oo kale, nadirgii, kafaaradii, waxaasoo dhan maxay noqonayaan? Biciwad walaa tadawuc? Ya waka maalan kitaab qof markaa ka gadaysay waad leedahay kitaabkan baan kaa gaday, maxaad kaga gadanaysaa? Lacag baad ka qaadatay, isagina maxaad siisay? Kitaab baad siisay. Marka waa milkisiin wixii shaygii isagaad milkiyadiisa ku wareejisay, laakiin laysa maada can ariiqi tatawuc walixsaan, bal waa min baab Altacwiid walciwad fi lxayaatina wuxuu ku saarayaa sheekhu wasiyadii oo kale, wasiyadii. Waayo qofkani caynba markaad dardaarantay tiri hebel waxaasaan u dardaarmay, hadduu aqbalaba shaygii wuxuu la wareegoo milkiyadiisa uu soo geli goorma marka adigu dhibatid. Intaad nooshahay shuqulkuma leh. Laakiin hadduu qofka shaygii aad siisid milkiyadiisana aad gelisid biduuni ciwad fii xayaatika, maxaa la dhahaa? Hibo. Hibay noqonaysa, iyadaa qaybsantay, waan u tegi doonaa insha Allah. Wuxuu yihi sheekhu marka arkaanu lhibati arbacatun waa afar. Waahibun qof wax hibaynaya, wamawhuubun lahu qof wax loo hibaynayo, wamawhuubun shay la hibaynayo, wasiiqatun iyo erya weedh. Shuruud alwaahib ka wax hibaynaya shuruuda loo xidho. Shuruud alwaahibi ithnaani waa labo. Kow, almulku baa loo shartiyaa lahaansho xaqiiqatan uu shaygii u leeyahay, aw amase xukman si dhabu u leeyahay, xaqiiqatan si dhabu shaygu u leeyahay, aw xukman ama si dadban. Maxaa laga wadaa? Waxaan markaa hibaynaysid waa ina adigu leedahay, dhulkan anaa leh, qofkaa rabta u hibey. Okay, dhulkan anaa leh, waxaan ujeeda gaarigan anaa leh, ciddaa rabta u hibey, gurigan anaa leh, ciddaa rabta u hibey, moobeelka anaa leh, ciddaa rabta u hibey, lacagtan anaa leh, ciddaa rabta u hibey. Waa milki xaqiiqiga mid ah. Midka xukmigan wuxuu noqonayaa suu hoos idinkaga qabanayo, waa maalan qofkii dumarka habeenkeedii oo kale. Saddex dumaraa la isla qabaa, mid kasta ninka maxay ku leedahay qismada habeen, soo ma? Habeenkaa iyadaa iskaloo milkida xukman, xaqiiqatan maa xukman. Mila socotaan? Xukman waan u tegi doonaa xaqiiqada farqiga u dhexeey insha Allahu tacala. Habeenkeedaa marka gabdhihii lala qabay mid ka mida ma u hibayn kartaa? Waa u hibayn kartaa. Siday samaysa Ummuna Sawda, soo maaha? Iyo habeenkeedii ku wareejisay Caaisha iyo hibaysay. Marka habeenkaa iyadaa lahayd lahaanshahaasi muxuu ahaa? Laakiin xukman laa xaqiiqatan, xukman buu ahaa. Marka almulku baa la shartiyaa qofku waxaan qofku wax hibaynaya shayguu hibaynayo inuu isaga leeyahay xaqiiqatan u leeyahay, aw amase xukman si dadban. Waxaa kaloo la shartiyaa itlaaqu tasarufi, maamulkiisa socoshadiisaa la shartiyaa fii maalihi uu ku tasarufo, qofkan xoolihiisa inuu ku tasarufo sharciga inuu tig saaroo loo ogolaadoo la socodsiiyey. Haddaaman loo ogolaynna waxba ma hibayn karo, waxba ma hibayn karo. Oo dadkii sharcigu tasarufka ka xidhay inay wax gataan ama laga iibsadaa la diiday, soo maha? Inay wax hibeeyaanna waa tii haddaan soo marin oo kaleetadii suuragal maaha. Shartu lmawhuubi lahu, ka wax loo hibaynayo shardiga loo xidho. Shartu almawhuubi lahu dheh, ka wax loo hibaynayo shardiga loo xidhayo waa ahliyatu milki maa yuuhabu lahu, waa ahliyatu milki maa shay lahaanshihii ahliyadeediiyo u qalmideeda wey, yuuhabu lahu isaga loo hibaynayo. Qofkan wax loo hibaynayo, waxaan loo hibaynaya maxaa loogu hibaynaya? Inuu yeesho, soo maa? Lahaanshaha iyo milkiyada waa inuu ahal u yahay, oo qofkani uu inuu wax milkiyo ahliyadeedii waa inuu leeyahay. Waxaa kaa baxay hadduusan qofkan waxba milkin karinba. Tusaale ahaan waxaad tidhi dhulkan waxaan ku waqfay neefkaa hebela, hashaasaan ku waqfay. Horta hashu inay wax milkido ahliyadaa ma leedahay? May. Waxaa tidhi ilmaha caloosha ku jira, ilmaha caloosha ku jiraan dhulkan ku waqfay. Horta ilma calool ku jira isagu inuu wax milkiyo ahliyadeeda ma leeyahay? Maya. Waxaa rabaa inaad tidhaahdid waxaan baan waqfay markaad leedahay cid inay waxaan milkiday la wareegto u qalanta inaad ku wareejisid. Hebel baan ku waqfay, masjid baan ku waqfay, fuqaradaan ku waqfay, waa dad wax la wareegi kara. Laakiin qof waxaa weye iisoo sheegay calool ku jira iyo neefkan aan ku waqfay iyo gaarigan aan dhulka ku waqfay, horta iyaga wax lama wareegi karaan be, wax lama wareegi karaan. Sheekh wuxuu yidhi marka waxaa la shartiyaa qof ciddan wax lagu waqfayo ahliyatu milki ma shay milkiyadii u qalmideed yuhaba lahu loo hibaynayo, shayga loo hibaynayo milkiyadeeda iyo lahaanshaheeda in uu la wareego waa inuu u qalmo ahlu yahay. Shuruuط lmawhuubi, shayga la hibaynayo shuruuda loo xidho. Shuruuط lmawhuubi khamsatun waa shan. Kow, an yakuuna waa inuu yahay shaygan la hibaynayo macluuman mid la garanayo, oo ka hibaynaya ka loo hibayn ba isla garanaya. Waxaa kaa baxay shaygii majhuulkaa. Maalan qofku inuu yidhaahdo labadaydan gaari mid ka midaan kuu hibeeyey, labadaydan guri mid ka midaan kuu hibeeyey, laa yasix. Wa an yakuuna waa inuu yahay shaygan la hibaynayo daahiran mid daahiroo najis aan ahayn, najisulcayn. Hadduu mutanajis yaoo la daahirin karo masale kale wey, laakiin hadduu yahay najisulcayn sidii khamradii, maxaa soo gelaya? Ya haa, waxaasoo dhan way soo wada gelayaan. Yacni ka jildi lmaytati idiin qabanaya soo maartaan, lama hibayn karo. Wa an yakuuna waa inuu yahay muntafacan bihi, shay la dheefsan karo oy dheefi ka suurageli karto. Waxaan la dheefsan karin sida aalatu lahwi iyo xasharaadkii iyo Waan soo marnay, soo maha? Waxaasoo dhan iyagana hibo ma galaan. Wa an yakuuna waa inuu yahay maqduuran mid la awoodo calaa tasallumihi la wareegidiisa waa in la awoodo. Waxaa kaa baxay waxaan qofka in lagu wareejiyo ama inuu la wareegay suuragal ba ahayd, sidii addoonkii cararay ee faraha ka baxay, gaadhigii la dhacay ee meeluu ku maqan yahay la garanaynin, dhulkii la booliyaday ee gacantaada ka baxay. Waxa waan hibeeyey suuragal ma tahay? Maya. Allaahumma qofkaad u hibaynaysid hadduu awoodo shaygaa inuu isagu soo ceshto oo ciddii shayga dhacdee boolisatay ka soo qaato, waad u hibayn kartaa oo adihi kartaa: hebelow, adigaa askari ahee oo dadkaa dhulkiiga dhaca ka qaadan kare eh, dhulka halkaa ku yaalla sharciyadii waa kaanaa iskale, adaan kuu hibeeye, ka qaado. Soo suuragal maa? Hibada way sixi marka isagaa markaaba loo yar iyo askar kaxaysanoo bur kala daalo meesha ka kaci ka qaadanaya. Laakiin haddii qof aan wixiiba awoodin inuu ka qaataa tira waan kuu hibeeyey, waxba kama jira waxaas, waayo wixiiba adigu ma dhiibi kartidba, adigiibaa dhiibi karin, seed u hibayni? Waan yakuuna waa inuu yahay shaygan la hibeynaya mamluukan, shay la leeyahay oo lilwaahib u sugnaa. Waxaan qofka uu dhiibayo waahibka waa inuu yahay wuxuu isagu leeyahay. Shuruudan xageen ku soo marnay? Xageen ku soo marnay? Bal sheega. Waan soo marnaan u malaynta misaanaa ismoodsiinaya. Beeca markaanu ka soo hadlaynay, hee, mabiica somayna ku soo marnay shuruudan macquudu calayhi aan soo marnay. Bal dib u fiiriya hadda, iskii loodeyn baa laga yaabaa. Marka waxaa la yidhaha hal qaacidaan isin marka hal daabida waxaa jira, waxaa la dhahaa kullu maa jaaza baycuhu jaaza hibatuhu. Shay kaste oo in waxaa weeye la gado ay bannaan tahay, in la hibeeyena way bannaan tahay. Shayga mabiica maxaa loo shardin jiray? War shayga la gadayo maxaa shuruuddan soo mabiicda ma lahayn? Waxaan la gadayo maxaa loo shardin jiray? Shan shardi. Shanta shardi maxay ahayd? An yakuuna macluuman dhoorta, daahiran, muntafacan bihi, maqduuran calaa tasallumihi, mamluukan. Soomayn? Shanta shardi baa loo shardin jiray shayga mabiicda. Waa iloodeen baan u malaynaya. Shantii shardi ee beeca shayga mabiicda loo shardin jiray hibadana u shardi. Wax kasta ood gadan kartid waad hee hibayn kartaa. Waa qaacidaba, qaacidadaasa la qaataa. Shaygan un sidaa u fiiri, shaygan adu ma gadan kartaa? Haa. Ma gadi kartaa? Haa. Waad hibayn kartaa. Waxaa jira aan la gedi karin. Tusaalaha idiin soo qombalnaa garataan marka. Tusaalaha idiin keeni ma garan kartaan? Ya waaye, dhul baan leeyahay, kiniisad baa tir naga gado, ka gadi karaa? Haye, maxaa u aamusteen? Maxaa u diiday? Haye, hooma ku qaatay marka soo fiiriya. Fiqigu dee waxa weeye waa tadbiiq. Shayga ha moodin intii waddada lagu istaagan lagu dhihi shuruudii ii tiri waxaas kama shaqeeyaan mujtamaca dhexdiisa. Waxaan waa fiqi alfahm waay. Masaladan shuruudeedii iyo dawaabideeda markaa fahantid, haddii lagu weydiiyo waa inaad baabkiisa garan kartid. Masalada hadda maanta dhan baan ku soo xabeebanayay, maanta dhan 10 jeer baan ku soo celiyey. Haddana markii la weydiiyo indhaha caddaynaysaa, sax? Hadda kitaab albeycna waan ku soo marnay, soo mayna soo marnin? Hay, shuruud alcaaqideynka ku noqda marka. Shuruud alcaaqideynka maalin dhowto qola waxay soo weydiinayeen, hadda dee suuqii baa meel walba galay, moogti, meel walba tan iyo kaniisadii baa sii dhex maraya. Marka kaniisad baa waxaa la rabaa dhul in lagaga qaato JV miya, wax noocaas, yacni dhulkan in la dhiso, khallada iyo waxaa ka soo baxaya faa'iidada percentage in lagu kala qaato, intaa uu sanana agreement la kala qorto, faa'iidada meesha ka soo noqonaysa marka kaniisadii dib ugu noqon. Waana meel kufriya shirkiya khayreela lagu caabudayo. Marka agreementiga noocaasa ma la geli karaa? Kitaabulbayc markii la marayay shuruudeeda qofkii fahmay taasi u daahi maayo, ninkaana fahminna minhaash hadduu dhigta xataa fahmi maayo. Wallahu aclam.